Loo haystay oo Kiis waxaa jira ka dhexeeya ayada iyo wiil uu macallinku adeer u yahay uu soo korsaday ama macallimahdii wiil uu dhalay iyo ayada arrin dhex tiilay.
Hadda arkay, waa u diray inuu programka hadlaya.
Xaaladdu cirka isku shareertay. Markii la soo baaray kiiskii Lucino, Lucino wax dembi waa lagu waayey. Happy bay noqotay naagta wadatay shidaalka ee qofka indhaha looga shubaya gaaska qofkii wadatay. Happy bay noqotay. Wixii xabadaha ridaya tiimka Happy la socday noqdeen. Labadii wiil ee la socday Lucino, markii bustooladu la baaray, waxaa la caddeeyey inaysan wax xabada ka dhicinba, wax xabada kama dhicin, waa la soo caddeeyey. Marka gabadhu waxay u xirrayd dadku madaxda ah waxay yaqaanaan ku tagrifal awoodad wax la yidhahdo oo la yidhahdo ii haya, ii xira. Maxaa adi kaa galay? Booraq, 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 anaa meesha ka madaxa warya, iga daba hadli kara, yaa igu dagaala. Waxaasay u xirrayd. Nimankii Daaro Ismaaciilna wasiiradoodii, taliyaashoodii kulli waa isbahaysteen. Waxay go'aansadeen inay ku adkeeyaan gabadha. Markii xilli xasaasiyaho dalku doorasho uu gelaayo iyo waa lagu jiraa, laakiin cadaalad way weysay. Runta taas waa mogta, cadaalad way weysay. Waxay dhaheen hadda beritaa la daynayahay dhaheen, laakiin ani ma aaminsani xogtaan hayo. Kii garsoorka wuxuu dhahay Lucino beritaa la sii daynayaa buu dhahay. An laakiin ma aaminsani. Ani waxaan aaminsana idin sheegayaa, Lucino haddii xitaa la soo daayo Xamar kuma noolaa karto. Lucino kiis weyn bay wax ka og tahay. Kiiskaas ay wax ka og tahay in loo dila laga yaabaa. Hadalkaas iga qora. Waxaa loo haysta maaha Lucino inay Happy isdagaaleen keliya ma aha. Daaroodka kulug lahaadaano, laakiin dagaalka Happy keliya ma aha. Arrin kale oo weyn oo la qarinayo oo fadeexaha jirto oo Lucino wax ka og tahay, kiis weyn oo dhacay oo mucjisaha jiro. Ha saa u ogaada. Marka Lucino hadda uma xirra arrimaha qaar, uma xirra, arrimo waaweyn bay u xidhanta. Waxaana dhici doonta, hadalkayga qora, si kiiskaa loo qariyo qof kasta oo kulug leh in la dilay u badanta. Ma la sumaynayaa? Ma gaarigaa qarax loogu xiri doonaa? Ma xabadaa lagu dhifan doonaa? Ma meel agteeda laisku xabaday doona, dhihi doona xabadaa ku fakatay? Ma ogi, laakiin waxaan aniga xog ku hayaa in Lucino kiis weyn ay jirto. Marka maxay samaynaya? Marka Xamar ba ciyaal Xamar weeye, Xamar bay ay ku nooshahay. Ma Kenya iska aadaysa? Meelahaasi ku noolaan hadday taa Kenya aado. Kenya Xamaraa ka ammaan badan. Nairobi waa meelaha ugu fudud ee qofka lagu dili karo marka laga reebo Kambaalo. Kambaala xoogaa fiican oo aan dadka lagu dhibaateey karin. Arrintaasaa taagan. Wax kale dhacay ee yaab kale waxaa weeye, gabar ayaa xiran liyaa Nashaad oo Saleebaan oo reer Muuse ah. Gabadhaas cunug ay dhashay ayaa gubtay. Kadib isbitaalka Digfeer la geeyey. Kadib cunug koomuu gale. Wax garab taagan iyo wax caawinayana ma leh. Haddii la weydiiye gabadhan maxay ku xiran tahana, wax ka jawaabo waa la waayey. Yaa soo xiray horta? Maxaa loo xiray? Ee maxay qabanaysay? Waana iska xidhanta. Ilmaheediina waa ka dayacan yihiin gabadhaas. Waa cadaalad darrada meesha ugu xun wey. Maalin horba maqasheen nin xildhibaan oo Raxanweyna oo la yidhaahdo Isaaq Cali Subag ayaa waxaa dhacday beriyan program ka samayn doonaa beri dambe, isagoo maqan oo mushaarkii qaatay oo Xamar ka soo dhoofay yo wuxuu idaacadaha ka arkay kursigiisa xildhibaanka oo loo dhaaranayo, madaxaana furo loo dhaaranayo arkay. Ka waran haddii kursi xildhibaan aan leedahay aad aragto, warbaahinta ka aragto, ayadoo xildhibaanka loo dhaarinayo? Waxaa weeye, waxay arrintan tusaale u tahay doorashada la sugaayo. Micnaha xildhibaan kursi ku fadhiya ayaa laga xoogaa ninkaa la siinayaa. Ansax waay awliya Aadamadoobi. Maxaa u malaynaysaa waxa dhici doona marka xildhibaan la soo dooranaayo? Suu ku imaan doona maqiyaase?
Taasi waa qodob. Waayahay, marka arrinta Lusiino waa dib ugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo hambalyo. Maanta meel muhiimahaan aaday, haddaan ka imid. Xoogaa shaki baa xalay galay, shaki baa xalay galay. Xala waa shakiyey. Xala waxaan ku shakiyey ama waxaas dhahaa shidaalka meelo kaleento oon Hobyo ahayn lala aaday. Haddaan soo xaqiijiyey olole xoogganaa ee socday ee la rabay in shidaalka laga qodo meelo kale, inkastoo dhulka aan wada leenahay isku mid ay tahay, haddana aniga Hobyaan waqti badan geliyey. Wax kasta waxaa iga muhiimsan Hobyo shidaalkeeda la qodo, Hobyo dekedeeda la dhiso. Haddaan confirm insinaya, 1000% confirm baa insinayaa. Ceelka Curad One ee shidaalka ee la qodayo ee markabka maanta u dhaqaaqay ee toddobaadka qoditaankiisa bilaabanayo waa Hobyo. Maaha Ceeldheer, maaha Ciga, maaha Muqdisho, maaha Baraawe, waa Hobyo. Qofkaa rabtaan u sheegi kartaan, warkayga war ka dambeeyo ma jiro. Maxaa dhacay? Meel gaan layahay in laga qodo ama Cigaa la rabay, laakiin Turkiya diiday. Turkida waxay dhaheen shidaalkii aan qodayno waxaan ka qodaynaa ceelkan 50 lakabyo uu leeyahay dheheen oo shidaal ah, waxaan ka qodaynaa dheheen Hobyo. Marka 3D-gii ay sameeyeen ayay waxay ka doorteen kuma shaqeeyaan. Ayay waxay dheheen wuxuu qof rabo dantaa ka weyn, waxa anaga danteennaa ka weyn. Marka waxay dheheen ceelkan weyn ee Hobyaan rabnaa. Waxaa rabay in meelaha ka bilaaba la dhaho Madaxweyne Xasan in meelahan Ciga iyo laga bilaabo rabay, laakiin assessmentigii la sameeyey ayaa wuxuu caddeeyey in ceelka uu yahay Hobyo yahay. Marka confirm weeye, Hobyo u dhaqaaqa maanta markabku, Hobyaan laga qodayaa. Warkaas xambaara waa inta la iisoo sheegay, la iisoo xaqiijiye wey. Okay, haddaba marka maxaa dhacaya marka? Haddaba maxaa dhacaya marka? Hadda maxaa dhacaya marka? Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Muddo fogba anuu rajadaasaa iska qabay. Hadda ka hor yaa i ogay anuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisaan 200 milyan oo kalu taaya gacmaha dhaha Ilaah 200 milyan ku weydiistay? Yaa xasuusto anoo Ilaahay 200 milyan weydiisanayo? Waxaa wax kasta Ilahay xaggii waxba kama waa iska suurtagal wey. Maanta dhulkii aan ku lahaa, dhulkii aan Hobyo ku lahaa, maanta booskii aan ka siinaya kaa siinayo 1000, 10,000 uu ii joogaa. Aniga Daahir ahaan waay, dadka kale waa laga yaabaa inuu weli raqiis u yahay. Booskan $1000 ahaa ani maanta wuxuu ii joogaa 10. Kii saddex ahaa 15 buu ii joogaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inuu raqiis u yaho ka gadan karto, laakiin ani dhulkii aan hayo, ciddaan u hayo iyo dhulkii aniga aan hayaba oo aniga aan lacag $500,000 ay gashay maximum. Dhulka Hobyo waa half million, waa lacag badan waay. Dhulkaas aan aniga ku qoranahay ee aniga aan milkiisa leeyahay, $1000 booska joogay ee u jiray 10 kilomitr magaalada ee 1000 ii joogay, 10,000 buu ii joogaa. Haddaan maanta qof ixsaan u samaynayo oon dhahaayo waa kaa gadayaa hebel hebelow, 10 buu ii jooga, 10. Haddii kale dee Hobyo waa la yaqaanaa, qofka hartaa soo weydiiya. Hobyo ma jiro dhulkayga mooy dhul kale oo GPS la geliyey oo naqshad la saaray oo waddooyin laga bixiyey oo mataqaanaa la mariyey maxkamadda degmada Hobyo, oo la mariyey maxkamadda gobolka Mudug, oo la mariyey maxkamadda racfaanka, oo la mariyey dowladda hoose Hobyo ee loo dhammaystiray dukumentigiisa ee wasaaradda cadaaladda federaalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Dhulkaygaa ka jira Hobyo. Haddaa keentaan hal baloog oo qof kale intaan aniga aan sameeyey oo dhul ku leh, oo dhulka micnaha waxaan ka hadlayaa dhulka oo mataqaanaa ma aha dhulka oo guryihii dhisnaay maaha nimanka hadlaayo oo dadku ilahaayeen, laakiin dhulka quruxda badan ee hareeraha badda ku yaalla, hareeraha dekadda ku yaalla, ee hareeraha airport ku yaalla, goobaha istaraatiijiga ku yaalla, dhulkaas waaweyn anaa sharciyey. Lacagta adduunka ay gashay, wax kasto processaan mariyey, dowladdaan mariyey, sharci micnaha saan beri laysugu qabsan. Wax kasta waxaan u sameeyey dukumenti baan ka dhigay, meel ay iga soo laabanaysa male. Marka saa u ogaada, hawshaas saasay ku dhacday. Waxa weeye xaalkaasina baraambur weeye. Qof kastaba dhulka uu haystay aan ka geday, Allah u barakeeyo.
Qofka haysato Hobyo oo waraaqa cuulcuulanaysa, nootaayo buga qortay ama dhul uusan mataqaan maxkamadda la marsiin haysatoy, waxa ma haysatid. Suuga haysataa iyo qori aka ah ood ku dagaalami karto, laakiin wax sharciya oo dhulkaaga caddaynaya sharciyadiisu ma haysatid. Saa u ogow, dhulkaaga sharciga ah waxaa la rabaa inaad diiwaan gashato. Aan dhul iyo beeca ma jiro, aan dhulkii waa ii qaali. Waa kaa. Waxaa soo haray hal talna waa ku siinayaa. Haddii aan ay dhul kula gado Xamar, Daarusalaam kaala gado, Dhanaana kaala gado, oo Maka kaala gado, Ceelmacaan kaala gado, haddaan dhul egas kaala gado, Hobyo kaala gado, haddii qalad ka yimaado anaa mas-uulka ah. Waa bartay, waa aqaanaa. Wax ka soo laaba kara dhul aan kula gada faa'iido iyo lacag asaa cantostay mooye, wax kale ma jiraan. Hal arrinaa jirto: dhulka ganacsiga hadda wuu fadhiya, hoos u dhacay, waana wax jira oo la ogyahay. Laakiin dee dhulka sii fadhi maayo, dhulku wuu kacaya. Waaya, arrintaas dhulka wey, arrinta dhulka wey. Waxaan ku soo celinayaa habeenadan aan u soo jeesanayaa qofkii dhul aan dukumentigiisa aan u qorin oo dhul hore iga gatay, laakiin lacagtii siida way jiraan, iska kii ama lacag ii dhiibtay. Waxaan diyaar u ahay dhulkii inaan u qoro, dukumentigiisa idin siiyo, yaan diyaar u ah. Ha. Waaya, taas waa taas. Waxaan ku soo laabanayaa gabadha Lusiina ah. Waxaan idinkugu baaqayaa, dhallinyaroy, qof kasta sawirka Lusiino ha soo qaadato. Gabadhaana ha loo sameeyo bannaanbax weyn, ha loo sameeyo oo social media ah. Gabadhaa waa la dulmiyey, dulmiyaa lagu haystaa, awood sheegasho iyo qabqab iyo xukun haysasho iyo qabiil ayaa lagula dagaalay. Qof kastow caawi, walaalnimo iyo wanaag u muuji, intaasay kusoo bixi kartaa. Waa in kacdoon lagu dhawaaqaa oo Lusiina lagu soo daynaayo. Haddaan kacdoonkaa la samayn oo la joogtayn, Lusiina sooma baxayso. Dhallinyaroy, soo qaad sawirkeeda, meel kasta soo dhiga, Facebookyada ku camira, TikTok ku camira, fiidiyoya soo duuba aad ku baaqaysaan in la soo daayo. Ha, marka warka waa kaasaa. Ani hadda maanta magacii bixiya, horta ani magacii bixiya. Boqor Daahir Calasow waa tiraahdeen, ima anfacay maanta. Daahir Cabdullahi Calasow Rablagaadana ima anfacayo, Candha Weyne ima anfacayo. Magacayga Daahir waa inaa Daahir Socdaal waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Kamas waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Dibile ima anfacayo. Jab Xaraga la dhihi jiray, ima anfacayo. Magacayga magac shidaalka ama basiinka mataqaan. Horta magac Xaaji iga bedela, magacayga horta Xaaji u bedela, horta magacan Xaaji u bedela. Daahir Hobyo mala baxaa? Maya, Hobyo maya, Hobyo magaca ka soo fikira. Waxaasoo dhan kulminayaa la rabaa. Ha, meesha lacag ataa lacag. Wallahi been sheegi, hal sano aad qabanaysin tirsha, one two three, bilaha hal sano qabta. Hal sano kadib booska Hobyo 200,000 oo gaaraya. Caddaanka haddaa ku socdaan, wiigaani caddaan ku bilaabanaya. Xaaji Shidaal, ha, Xaaji Shidaal. Ha, waxaan kaloo idin ogahay meel dhan oon aniga hayo, wallahi bidin sheega, meel dhan aniga hayo dahab iyo dheemana ka buuxa. Dhul dhan oon aniga hayo xiray oo qab aan wareejiyey oo adiga Mudug meel kamida ku yaalla. Dhulkaasi nin gaalahaa, Nimcaala Cadal dhahay aa guran jiray. Hadda anaa gacanta ku hayo. Ninkaasaa diyaarad oo ka dherga ka tijaaray. Dhulkaas anaa hadda haya maanta, wallahi anaa haya, anaa qab siiya aagaas dhan xiray. Ha, halkaas lacag ku jirta maaragtaa. Ilaahu Rabbiyo lacagna sii oo lacag caafimaad qabtana sii. Ilaahu Rabbiyo baahida naga bixi, oo Ilaahu Rabbiyo waxaana siis wax xalaal ka dhigo dayiba. Ilaahu Rabbiyo wax xalaal dayiba oo caafimaad aan ku helno oo cimri dheer aan ku helno oo aan lagu fidnoobin. Haddaan fidnowno, lacag lagu fidnoobayo waxa ma aha. Ha, Daahir Taaj, Daahir Taaj daatira Shiine Coli utub raacsin Shiine Taaj, ninkaas iskale taajka iga daaya. Xaaji Shidaal, Xaaji Badrool, Badrool iga daaya. Xaaji Shidaal, Xaaji Lacag, Xaaji Lacag waa fiicanta. Xaaji Lacag maya, lacag kaliya ma ah. Xaajiga Soomaaliya iga dhiga, Xaajiga Soomaaliya, Xaajiga Shidaalka Soomaaliya ka warrama, Xaajiga Shidaalka Geeska.
Xaajiga barwaaqada u dacday magacii keena, Xaaji Kaash wa Shidaal. Ha, Xaaji Shidaal wa Kaash. Ha, waa in horta naaftayga daaya odaga adeerkay u tabaraacaysa naafta tiraadid wax kale. Naafta naf ma leh, wax kale, wax kale. Xaaji Curad maya, milkiilaha xaajiga ceelka curadka haddaa hesheen, xaajiga ceelka curadka. Xaaji Curad waa sax waay. Haddaad keenteen magac fiican, Xaaji Curad. Ha, ninka iskale, laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah. Haddaan xoog la ii sheegan, haddaan xoog la ii sheegan, meeshaas lacag waa ka helaa. Waaya,